Dowladda waddanka Suuriya ayaa sheegtay in ay Talaadadii lasoo dhaafay duqeyn culus ay ka geystay Israel gobolka Idlib oo ka tirsan dalkaasi. Saldhig la duqeeyey ayaa wuxuu ahaa saldhig keedka rasaasta ah, islamarkaana ay fariisimo ku leeyihiin dowladda waddanka Turkiga. Israa'iil si toos ah uma sheegan cidda ka dambeysay weerarkaasi, balse Suuriya ayaa ku eedeysay in ay jebisay heshiis amni oo ay la gashay Israa'iil, waxaana sidoo kaleenta Turkidu ay tilmaamtay in ay tani tahay tallaabo dhibaato u noqon karta gobolka Bariga Dhexe. Suuriya iyo Turkiga ayaa sidoodaba waxay markaa ku eedeeyeen dhibaatada ka dhacday gobolka Idlib inay ka geysatay Syria, waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay tan mid aan markaasi laga baaqsan karin in faraha lala galo Israa'iil. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday garoon military oo ku yaala gobolka Idlib, waqooyiga galbeed dalka Suuriya. Weerarkaas waxay ku tilmaamtay kicin aan loo baahnayn iyo kordhin colaadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Syria horey waxay ku tilmaamtay fal gardaro ah oo xornimada dalkaasi ka hor imaanaya, Idlibna ay ka hortegi doonto wax walba oo dhibaato ku ah. Weerarkan ayaa carabka waxaa ku adkeeyey wasaaraddu inay tahay weerar xornimada waddanka Syria faragelinteeda amni ayna qaadan doonin ayna ka hortegi doonto. Israa'iil ilaa iminka wax war ah kama soo bixin oo ku saabsan weerarkii ay ku qaaday gobolka Idlib Talaadadii lasoo dhaafay.